Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in saddex ka mid ah raggii weerarka khasaaraha dhaliyey ku qaaday hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan. Sida warkan uu noogu faahfaahinayo waryahayaga Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Lama hayo tirada saxda ah ee dhimashada ka dhalatay qarax iyo weerar toos ah oo galinkii dambe shalay lagu qaaday hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Burbur xoogan ayaa ka muuqda dhismaha hoteelka iyo guryaha ka agdhow, iyadoo laga saaray kooxdii weerarka soo qaaday. Sargaal ka tirsan wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay halka qaraxa iyo weerarku ka dhacay ayaa sheegay in gacanta lagu hayo qayb ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday, balse warbaahinta looma soo bandhigin.
Soomaaliyeed sugayeen mar kale inay arkaan 2 toddobaad un kadib weerarkii ka dhacay halkii loo yaqaanay Soobe maalintii madoobeyd 14-kii bishii Oktoobar 2017-ka, mar kale in ay shacbiga Soomaaliyeed fursad u siin doonaan kooxaha arxanlaawayaasha ah ee duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaad arkaysaan saakayna markhaati ka tihiin shalay markii uu bilowday howlgalkan isaga ah, wuxuu soo gabagaboobay saacaddu markii ay ahayd 3dii habeennimo iyo rubi ama iyo 15 daqiiqo, qof kasta sida uu u yaqaano. Waxaan wadnaa wixii aan heli karnay daawacyada iyo dhimashadu ay ka soo gaartay weerarkaas isaga ah. Ma hayno tiro rasmi ah dadka ay waxyeelladu soo gaartay. Inta aad la socotaan, mar haddii aad tihiin laamaha madaxa bannaan iyo warbaahinta ka socota adduunka inteeda kale, waxay arxanlaawayaasha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaasna xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, beegsadaan goobaha ay dadka rayidka ah iyo ganacsiga ku leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in shacbiga Soomaaliyeed ay joogaan waqtigii munaasabka ahaa oo ay la dagaalami lahaayeen arxanlaawayaashan iyaga ah. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa tacsi inaan la wadaagayno xubnihii qoys qaaliga ahaa ee qoysaskooda ku waayey dhacdadan iyada ah. Warbaahintuna waa mahadsan tahay. Waxaad arkaysaan hawsha ka soconaysa ee aan wadno ee ah sidii aan u badbaadin lahayn haddiiba ay jiraan wax nool wixii halkan ka dhacay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Halkan waa ilinka hore ee hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho oo weerarku ka dhacay. Hadda waxaa ka socota howlo lagu nadiifinayo hoteelka. Bannaanka hore ee hoteelkan waxaa yaalla meedad dad laga soo saaray dhismaha burburay. Welina waxaa socda gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeelada ka soo gaarta qaraxa, oo u badan dad ku dhintay, oo laamaha ammaanka iyo kuwa caafimaadkana ay doonayaan in meedadkooda la geeyo goobaha caafimaadka lana kala ogaado si dadkooda loogu wareejiyo. Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.